Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Arbaco, bisha Abrilna waa 4. Insha Allah muuqaalka waxaan ka hadlo warbixinadii ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa coinanka, pricekooda, shucuurta kuwa dhaqaaqa sameynaya, kuwa maanta faa'iido badan sameynaya iyo sidoo kale sababta suuqa maanta kor u qaatay. Qodobka labaad waxaan ku eegi doonaa maxaa ka dhacaya guud ahaan suuqa cryptada maanta. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa extra waxyaabaha lagu soo qoray. Marka qodobadan oo faahfaahsan ayaan warbixintan kaga hadlaynaa ee soo dhawaada. Intaanan markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan ugu soo biir, subscribe noo saar, kambalelkana shido saa hesho warbixinada update-ka. Muuqaalka haddaa ka shelegto noo saara, faallo hoos noogu reeb, noo sifaafiya. Aad baad umahadsantid. Haddaan ku bilowno markaa suuqa guud ahaan xaaladiisa, haddaan ku bilowno suuqa sayni maanta waa dhaqaaqay, cagaar weeye. Coinka la Zcash ayaa maanta aad u fiican. Wuxuu sameeyey coinkaasi 324 baad sii dhaafaya. Wuxuu sameeyey plus 24. Maanta suuqa coinanka ugu fiican buu ka mid yahay. Sidoo kale Serla Layer Zero isaguna maanta aad buu fiican yahay, 18%. Sidoo kale Dash coinanka maanta marka aadka u fiican waxa coinanka maanta faa'iida sameeyay waa coinanka privacy-ga leh. Rain iyo sidoo kale waa coinanka maanta dhaqaaqa fiican sameynaya. Sidoo kale haddaad fiiriso qaybta sectorka maanta suuqa dhaqaaqa ugu wanaagsan sameynaya ama ugu badan waa 100, qaybta 100 ilaa 200, kuwaasaa maanta dhaqaaqa ugu weyn suuqa maanta sameynaya. Haddaad eegto marka Bitcoin oo kale, waxay joogtaa 71,000, waxay soo taabatay 72,000 bay soo taabatay. Bitcoin si fiican buu dhaqaaqday, plus 4.2% ay kor u kacday. Ethereum 2243, plus 6.4 ayay kor u kacday. XRP 1.37, plus 4.5 ayay kor u kacday. Sidoo kale BNB 615 waxay joogtaa kor u kacday 2.7%. Solana 84, plus 6.3 ayay kor u kacday. Tron 0.31, hoos u dhaca kuma maanta. Dogecoin 0.09, plus 5 ayay kor u kacday. Weight EPT 53, plus 2.8 ayuu maanta dhaqaaqa uu sameeyey. Saynu muuqato maanta guud ahaan coinanku intooda badan waa cagaar, dhaqaaq fiican baa ka muuqda. Haddaan eegno sidoo kale shucuurta suuqa waa 45, maanta waa neutral, waa ka soo baxay zoonihii cabsida ahaa. Marka cabsidaas soo yaraanaysa. Maxaa marka suuqa dhaqaajiya maanta haddaa fiirsaan? Qodobka maanta suuqa dhaqaajiya waxaa ka mid ah, ugu horreyn waxa weeye hal qodob baa ugu muhiimsan. Waxaa istaagtay hadda xaaladii khatartii ka jirtay Bariga Dhexe. Waxaa Maraykanka iyo lagu dhawaaqay inay Maraykan iyo Iiraan ay gaareen xabad joojin. Markii arrintaas soo baxday suuqa wuu dhaqaaqay. Marka arrintaas ugu weyn maanta suuqa waxyaabaha dhaqaajiyey. Marka waxyaabihii doodu ka taagneyd ayaa hadda waxaa muuqatay laisugu soo dhawaaday. Maraykan waxaa ogaatay, waxaa ogtihiin inuu saacado kahor ku hanjabayay inuu baabi'inayo ilbaxnimadii Iiraan. Iiraanna waxaa dheg jawaab uma siin. Saacadii ugu dambeeyey waxay xiratay meelaha lagala xiriiro dhammaan way xiratay, laakiin Bakistan ayaa dadaal badan samaysay. Iiraan baa qodobada laga soo qaaday, Maraykan baa loo diray. Waxay qodobada haddaan aqbalin waxba ma istaagayaan. 10kii qodob ee Iiraan wata ayaa la aqbalay. Hadda wadaxaajoodku wuxuu ka kici doonaa oo doodu ka bilaabmi doontaa waa 10ka qodob. Waa 10 qodob oo dhammaantood Iiraan dan ugu jirta. Marka Iiraan markaasay aqbashay, markuu Maraykanku yidhi waa aqbalay 10ka qodob, ayay xabajoojinta aqbashay. Hadda marka Islamabad ama Bakistan ayaa lagu ballansan yahay Jimcada. Marka halkaas wadaha xaajood ka socon doonaan. Marka arrimahaas ayaa suuqa caawinay. Hagaag, haddaa marka fiiriso maanta coinanka dhaqaaqa sameynaya waxaa ka mid ah Bitcoin oo kale, saad arkayseen plus 4.3 ayay samaysay. Zcash 20%, coinanka maanta ugu fiican bay ka mid tahay. Hyperliquid plus 5 ayay samaysay. Bangu Bangu coinkaas plus 8 ayuu sameeyey. Sui coinka la yiraahdo isaguna 10%. Monad coinanka maanta ugu fiican bay ka mid tahay, saan listigeena hore ugu sheegnay cidda Monad iibsata inay dhaqaaq fiican u samayn doonto. Sidoo kale ku faa'iido ugu badan sameyn waxaa ka mid ah Jua coinka la yiraahdo, laakiin waxa coinanka la garo waxaa ka mid ah Zcash iyo Lab. Labada coin ayaa iyaguna ka mid ah coinanka maanta ugu faa'iido badan suuqa. Hagaag, inta haddaan kaga gudbo qodobka, haddaan gudubno qodobka xiga ee ku saabsan maxaa ka dhacaya suuqa guud ahaan maanta. Ugu horreyn suuqa maanta waxaa ka dhacaya ama waxyaabaha suuqa ka dhacaya ka socda 24 saac ugu dambeeya ka socda waxaa ka mid ah in ETF-ka Bitcoin uu soo kabasho aan caadi ahayn sameeyey. Waxaana hogaaminaya ETF-yada Bitcoin waxa weeye waa Black Rock, companygaas ayaa hogaaminaysay. Marka dadka maalgashayaasha marka waxaa muuqatay inay dalabkooda aad u xoogan yahay 6da bisha Abriil in ETF-ka lacag badan kasoo gashay Bitcoin, 471 milyan ayaa kasoo gashay oo dakhliga dhanka ETF-ka. Waa hal maalin waxaa la yidhi lacagta ugu badnay ilaa bishii February, sida laga helay xogaha ee qoray soo safari. Korkacan marka wuxuu tilmaamayaa isbeddel ku yimi asbuucyo oo la iska gadaayay ETF dhanka ETF. Waxayna tilmaamaysaa in hadda Bitcoin dadka kambaniyada waaweyn ETF-ka Bitcoin inay aad hadda u maalgashanayaan oo siyaaday maalgashiga lagu sameynayo ETF-ka Bitcoin. Horta qodobkaas qodobka marka kambaniga hogaaminaysa waxaa kamid ah BlackRock baa hogaaminaysa, kambanigaas kamid ah. Dhaqaaqan marka soo cusboonaaday wuxuu tilmaamayaa in kadib markuu yimi, wuxuu yimi dhaqaaqan hadda yimi, wuxuu soo cusboonaaday kadib markii isbeddel Filaana uu ka bilaabmay bishii hadda Marso. Bitcoin ETF keeda wuxuu isu bedelay bishii Marso, positive buu ahaa, si fiican buu soo dhaaqay. Waxaa la arkay iyadoo weliba ka hor bishii ka horreysay ama maalmii ka horreeyey ama sanadka hore, Marsida hore, iyadoo la arkayay in lacag ka baxaysay, laakiin hadda Marsida hadda lasoo dhaafay isbeddel baa yimi, lacag baa soo galaysa dhankaas ETF ka Bitcoin. Hadda marka lacagta ETF ka Bitcoin ilaa waxay gaartaa ay hadda ay maamulayso kambanida maamulayaan, gacanta ku hayaan $90 bilyan. Inkastoo waxaa leeyahay ay jirta hadda xaaladda ETF ka dakhli badan kasoo galay, xogo say muujinayaan, laakiin shucuurta weli waxaa jirta xoogii dhaqaalaha weli waa taagan yihiin. Waxaa soo, sida falanqeyntu tilmaamayaan, waxaa soo socda xogta sicir bararka ayaa soo socota. Sidoo kale waxa oo iyaduna waxaa jira fariimo dhaqaale oo iyaguna sidoo kale soo bixi doono, dhammaantood saameyn ku yeelanaya suuqa cryptada. Markaasoo kabashada ETF ka hadda ka muuqata dalabkiisa waxaa caddaynaya xogta sicir bararka waxay kusoo baxdo iyo sidoo kale fariimaha dhaqaale ee soo bixi doona ayaa kala caddayn doona inay si socoto iyo inay joogsato waqti yar. Okay, sidoo kale South Korea ayaa waxay ku amartay exchange-nada dhammaantood intooda badan, waliba exchange-nada ilaa shan exchange marka laga reebo, dhammaan inta kale waxay ku amartay in 5 daqiiqo kastaba in mar kastaba la xaqiijiyo waxay haystaan exchange-nadaas, waa 5 daqiiqaba. Laakiin shan exchange keliya ayaa waxaa la yidhi 24 saac waxaa la rabaa inaad isu reconciliation samaystaan ama isu dheelitirtaan walletkiina iyo exchange-ga. Waxa la yidhaha reconciliation ama reconcile, waa inaad reconciliation samaysaa bay dhaheen. Exchange-ga ka hantidu haysto iyo walletka intuu ka haysto waa inay isu dheelitiran yihiin. Marka 5 minutes kasta waa in la sameeyaa. Laakiin waxaa laga reebay shan exchange keliya waaweyn ayaa waxaa la yidhi keliya idinku 24 saaca sameeya verification, sameeya, xaqiijiya walletkiina iyo waxaa isu reconcile ku samaysaan iyo exchange-ga. Marka waxaa arrintan timi kadib markii exchange la yidhahdo Bithumb ayaa si khaldan lacag u baxshay abaalmarina, gaar ahaan Bitcoin. Wuxuu baxshay ilaa 620,000 oo BTC ah ayuu dad siiyey users. 249 users ayaa waxa u dhacday 620,000 oo BTC ah, si khaldan ba u dhacday. Marka waxyaabaha rabaa in la siiyo abaalmarina, laakiin BTC baa u dhacday. Marka arrintaas markay dhacday waxay lagu baraarugay, waxa la arrin waxaa loo baahan yahay in arrintan lagu baraarugo, maadaama exchange-yada qaarkood ay dhici karto inay saas oo kale dadka lacagahooda u lumiyaan. Inkastay soo celiyeen 97% say sheegayaan ama 99% ay hadda ka maqantay ilaa 1,700 oo BTC ah oo dadkii ay gateen isla markii lacagta BTC u dhacday ee dadka markiiba iibsadeen lacagtooda la baxeen. Marka waxay inta badan soo celin. Marka arrimahaasaa keenaya in horta exchange-nada lagu amro inay 5 minutes kastaba ay sameeyaan verification. Marka cabiraatan cusub ama cabiraatan cusub la qaadanayo ama cabiradaatan cusub la qaadanayo, exchange waxaa laga rabaa in uu si automatic reconcile u sameeyo walletka iyo exchange, shantii daqiiqaba inuu sameeyaan baa laga rabaa. Tan waxay u baahan tahay marka in sidoo kale exchange-gu waxaa kaloo looga baahan yahay exchange inuu qeexo. Mararka qaarkood waxay sameeyaan inay joojiyaan transactionada exchange-nadu. Marka waa inay qeexaan waxyaabaha sababay inay joojiyaan transactionka, waa in ayagu exchange laga rabaa. Marka waa arrin hadda la saaray culays la saaray exchange-nada waddankaas South Korea. Sidoo kale crypto marketka hadda waxaa jirta sharci White House-ka yaalla oo lagu talagalay sidii crypto lagu ilaalin lahaa. Marka waxaa loo gudbay sharciga suu sheegaya guddoomiyaha SEC ama hay'ad u qaabilsan suuqyada Mareykanka. Wuxuu sheegay, wuxuu muujiyey in hadda la diyaarinayo qorshe u socdo la geeyey White House-ka. Qorshahaas waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo cryptada. Marka qorshahan waxaa loogu talagalay in dhowr waxyaabood lagu ilaaliyo. Waxaa loogu talagalay ugu horeyn in lagu ilaaliyo kuwa cusub, mashaariicda cusub in lagu ilaaliyo. Sidoo kale cashuurta iyo waxyaabahaas ayaa loogu talagalay in lagaga dhimo mashaariicda iyagona markii si ay fundkooda u siyaadaan. Sidoo kale maalgelinta dadka qandaraasyada qaato kale, sidoo kale ama qandaraasyada ku guuleysanaya, in sharcigan ilaaliya ayaa la rabaa cryptada. Marka qorshahaas ayaa hadda loo gudbiyey White House, isaguna waa qorshe aad muhiim ah. Marka waxaa leeyahay, sida ay sheegayaan, haddii proposalkan uu ku dhammaado, wuxuu noqon doonaa qayb ka mid ah shuruucda ay gacanta ku haysto SEC. Waxay keeni kartaa inay suuqa cryptada kale inay waxay dhiirigelin doontaa in halabuur cusub kusoo biriso cryptada waddanka Mareykanka. Waxay sii doontaa suuqa cryptada ama cryptada industry cryptada inay yeeshaan shuruuc waadaxa, waxyaabahaas xoojin doontaa. Marka wuxuu leeyahay guddoomiyaha SEC Atkin, waxaan doonayaa inaan ka maqalo suuqa dhammaan, inaan waxaan rabnaa inaan sameyno buu leeyahay suuqa inuu yeesho barnaamijyo uu ku shaqeyn karo suuqa. Marka kama uusan hadlin si dhiibliya, laakiin wuxuu sheegay waxaan sameynaa hadda qorshe aan ku jiraa suuqu siduu u shaqeyn lahaa si wanaagsan ayaan hadda ku jiraa, qorshahaas ayaan ku jiraa. Marka Qodobadaas waa waxyaabaha suuqa maanta ka dhacaya. Ugu dambeynta haddaan fiirno waxyaabaha extra lagu soo qorayo, haddaan ku hormaro Bitcoin, saa arkaysa waxay gaartay 72,000 kadib markii lagu dhawaaqay laba asbuuc oo xabajoojina, laakiin heshiis ayaa jira. Iiraan watay diiday xabajoojinta, laakiin heshiis ayaa jira oo laba 10 qodob Iiraan wata ayaa la aqbalay si dhammaystiran. Marka 2 asbuuc ayaa lagu heshiiyey. Saad arkaysaan extra Madaxweyne Trump waxyaaba kusoo qoray, wuxuu yidhi dhammaan 10kii qodob ee Iiraan noo soo gudbisay waan aqbalay, waxaana Iiraan laga codsaday inay Hormuz furto. Marka waxay sheegtay laba beri kadib inay arrintaa ka fiirsani doonto, laakiin sidii hore ahaan lacag laga qaadi doono maraakiibta, oo hadda markii sidii hore xaalku ahaan jiray uuna hadda aysan ku sugnaan karin. Marka arrintaas horta waa waxyaaba extra lagu soo qoray. Marka waxyaabaha heshiiskan wuxuu keenay in awal Trump watuu qabtay waqti saacado, waliba waxaa aad u bunbuninayay waqtigaas uu qabtay Israailiyiinta oo iyagu hadda aan ku faraxsanayn heshiiska dhacay. Sidaad TV-gooda ka aragtan, channel 12-ka, channel 13-ka, wuxuu sameeyey deadline, wuxuu sameeyey counting oo saacaddu tirinaysa waqtiga u haray Iran. Waa intaan uusan Maraykanka ku dhawaaqin inuu qaatay heshiiska Iran. Marka Israailiyiintu iyagu aad ba u danaynayay in dagaalku sii socdo, aad ba u danaynay, haddana aad bay uga xun yihiin, inkastay ku khasban yihiin oo Bakistan ay ku dhawaaqday in dhammaan aan la duqeyn karin Lubnaan, lama duqeyn karo Yemen, dhammaan partnerka Iran lama taaban karo. Marka Israa'iil waxay ku doodaysay inay Lubnaan sii wato, marka keligeedna kuma aadi karto Iran. Marka way ku khasban tahay inay qaadato wadaxaajoodka ama hadda heshiiska socda ee Maraykanku wado inay qaadato ku khasban tahay. Marka waxaa sida Axios qoray, shabakadda Axios, waxaa horumar laga sameeyey wadahadalkii u dhexeeya Maraykanka iyo Iran, inkastoo ay qaadatay waqti in waqti hore la gaaro heshiis oo saacadii deadline-ka uu qabtay heshiisku waa ka dib dhacay. Marka waxaa hore u jirtay wadaxaajood ku saabsan oo 45 casho ah oo la rabay in xabajoojin lagu sameeyo, laakiin arrintaas Iran baa diiday. Waxay tahay anagu ma jirto wax xabajoojin wax la yidhahdo, laakiin heshiis baan aqbalayna. Hadda marka waxaa la qaatay heshiis in la qaato, 10ka qodobna Maraykanka waa qaatay. Halkaas arrintu hadda maraysa xaalku, gadaal waxa kasoo bixi doona lama garan karo. Marka arrin marka caalamku aad buu u yaabanaa oo xaaladdan hadda Bariga Dhexe hadday sii socon lahayd dunida halis bay gelid, waxa ka dhici kartaba adduunka inay ka dhacdo gaajo, inay ka dhacdo caalamka, maadaama Iiraan ay tiri xataa Baabulmandab ayaan xiraynaa. Marka wuxuu sheegay in ku dhawaaqay Abbas Araghchi, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, inay noqon doonto Strait Hormuz la samayn doono 2 asbuuc in loo furo dadka maraakiibta si nabadgelya inay ku maraan, laakiin lacag bay ka qaadayaan oo saareen iyaga. Lacagtaas waxay ku jirtaa qodobada ku jirtaa. Marka warkaas soo baxay, suuqa oilka ayaa burburay, crash garoobay, oo boqolkiiba wuxuu hoos u dhacay 16%. Shidaalka caalamka wuu daatay. Marka isla marka warkaas soo baxay, shidaalka caalamka 16% ayuu soo baxay, ayuu hoos u dhacay. Waana caadiya marka saas oo kale haddii marna lagu dhawaaqay in heshiis ay galeen Maraykanka, waxaa la filayay bay ahayd in shidaal kor kici doono, hoos u dhici doono, waxaana kor kici oo kacaya dahabka kale xilligan oo kale. Si la rajaynayo dahabka inuu siyaado qiimihiisa ayaa laga yaaba. Muddooyinkan dahabka waa taagnaa. Mar hadduu shidaal kor socdo, dahabka badanaaba hoos buu dhacay. Sida ka muuqata markaad seen muuqata, -15 ayuu hoos u dhacay WTI-ga oo Maraykanka iyo wadamadaas North ku yaala America. Aad si fiican $95 baad joogtaa fursadii. Awalna shalay waxay joogtay $115. Sidoo kale Brentiga 94, -13 ayuu hoos u dhacay. Marka isla markiiba waa burburay suuqii shidaalka oo hoos buu dhacay. Waxaana keenaya isbeddelka ku yimi shucuurta caalamka oo ah in nabad hadda ay soo muuqanayso. Marka intaas ku jirnaa saaxiibayaal warbixintii aan ugu talagalay maantay. Daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusubteen ugu soo bira, subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka like noo saar, faallo hoos noogu reebanaysa faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.